أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله والملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليهم وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalka qurbajoogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Ramadaan mubaarak baan leenahay. Ilaahay hanaga aqbalo Ramadaankan khayraadkiisa iyo xasanaadkiisa. Waa runtii alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi kitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Waa markii kitaabkii Qur-aanka Kariimka Ilaah bishii uu soo dejiyey. Aniga naftayda iyo idinkaba waxaan kula dardaarmayaa inaad laba shay aada badsataan, insha Allahu tacaala, Ramadaankan Kariimka: waa Qur-aanka oo la akhristo iyo sadaqadoo la badsado, insha Allahu tacaala. Kuwii Ilaahay naga aqbala naga dhigo. Soonkaana soonka kale ee anagoo caafimaad qaba Ilaahay isku keen kulansiinayo. Waxaan rajayneynaa runtii muuqaaladeennan, waxaan runtii aan diiradda saareynaa intii haddeertaa muuqaalkaygii horeba 10kii sano ee lasoo dhaafay dowladda federaalka say u dhalatay, waxqabadkeedii iyo runtii miisaaniyaddii ay horkeentay baarlamaanka, ummadana ay usoo bandhigtay, iyo laakiinse xisaab xirkeedii inaan marna la sameyn. Haddaba waxaan dooneynaa inaan muuqaalkeenii hore, saad ogtihiin, waxaan soo bandhignay 5tii sano ee madaxweyne Farmaajo uu hayay. Muuqaalkeeda waa daawan kartaan. Midda tan waxaan muuqaalkan aan rabnaa inaan diiradda saarno 4tii sano ugu horeysay ee dowladda federaalka markii ay runtii ay bilaabatay, oo 2012kii ilaa 16kii uu mudane Xasan Sheekh uu madaxweyne ka ahaa, saddex prime ministerna ay soo mareen. Wasiirkii maaliyadda uu ahaa Maxamed Fargeeto. Insha Allahu tacaala xisaabahaas maxaan anagu ugu dan leenahay? Waxaan ugu dan leenahay runtii inay ummaddu marka ugu horeyso bal 10kan sano inay ogaadaan bal meeshay miisaaniyaddii meeshay martay oo xisaab xirkeediina aan la sameynin, inaan bal horta horeeto dadka aan u ifino. Marka dambena, insha Allahu tacaala, waxaan soo qaadan doonaa barnaamijya runtii oo ku saabsan 10kaas sano. Khaasatan saad ogtihiin waddankeenna toban micnihii waxa weeyaan 70% waa dhalinyaro. Dhalinyaradana waxa weeyaan lacago badan ay runtii deeqbixiyaasha ugu talagaleen 10kii lasoo dhaafay, ilaa 140, 160 milyan oo dollar oo maaragtay loogu talagalay in shaqa abuur loogu sameeyo. Lacagtii meeshay martay lama yaqaano. Insha Allahu tacaala kuwaasna muuqaalkayga dambe ayaan ka hadli doonaa, wasaaradaha shaqa ku lahaa iyo wasiiradii siday maaragtay u isticmaaleen lacagtii, insha Allahu tacaala. Taas waan ka hadli doonaa. Bal marka ugu horeyso aan ka hadalno bal middan 2012kii ilaa 16kii uu wasiirkii maaliyadda markaas ahaa Maxamed Fargeeto oo bal ka hadlayo lacagaha Soomaalidu, lacagaha deeqbixiyaasha habkay ku baxshaan iyo siday kusoo galaan iyo khasnada dowladda waxaa kaloo lacag kusoo dhacdo. Bal aan ila daawada intaa yar. Asalaamu calaykum.
Mahadsanid. Su-aasheeda labaad, imise dhinac ayuu dhaqaalo kasoo galaa Soomaaliya marka laga hadlayo wax soo saar iyo weliba deeqa dowladda loogu talagalo?
Badanaaba waxyaalaha noo qabsoomay oo haddana lagu cabiri karo dhaqaalaha waxaa waaye in yacni 3dii sano hadda lasoo dhaafay ay Soomaaliya yeelatay miisaaniyad oo lasoo marsiiyo golaha wasiirada, maaragtay, golaha shacabka inuu ansixiyo. Miisaaniyadaas oo ah mida lagu shaqeeyo. Miisaaniyadaas ayaa ku cabiran wixii dakhli anagana soo galo. Dakhligana soo galo markaa waa laba qaybood: mid gudaha ah oo maaragtay annaga ka xukuumad ahaan aanu soo ururino iyo mid dibadda nooga yimaado ase deeq ahaan noo siiyo. Kan dibadda nooga yimaado ayaa haddana laba qaybood ah: qayb ah maaragtay mucaawino oo maaragtay wadamada aan saaxiibkan hayna siiyo iyo kuwa ka yimaada si oo
Dakhliga ee uu dakhliga kasoo galo ee dowladda federaalka laba qeybood ayuu ahaa. Waa mid oo deeqbixiyaasha ay bixinayeen iyo canshuuraadka dowladda ay kasoo aruuriso wadanka, khaasatanna waxay kasoo laga soo aruurinayay gobolka Banaadir. Haddaba waxaan halkan idiin soo bandhigaynaa deeqbixi lacagihii miisaaniyaddii dowladda ay keentay ee 4tii sano, 2012kii ilaa 2016kii.
Uu wasiir Maxamed Fargeete uu maaragtay baarlamaanka horgeeyey, kadibna laakiin uu xisaab xirkeedii keeni waayey 4tii sano. Bal iyadoo muuqaal ah nala daawada, kadibna waxaan nala daawataan bal maadaama wadankii dowladda federaalka markaas iyadoo cusbeed run ahaantii iska qabsi xaggii baarlamaanka iyo prime ministerka iyo madaxweynaha uu ka dhex dhacay, in sidaas markii labadii sano ugu horreysaba labadii prime minister ugu horreeyey, Cabdi Faarax Shirdoon iyo Cabdiweli Axmed, shaqadii ay ku waayeen oo labada prime minister labadii sano ugu horreysaba sidaas ay shaqadooda u gudan waayeen. Kadibna Cumar Cabdirashiid uu Xasan Sheekh haddana soo magacaabay oo labadii sano dambe uu ku dhamaystay. Bal intaa nala daawada. Dhibkana waxa weeyaan dowladda haddiisan xasilooni aysan jirin, wax horumara wadanka ma gaari karayo. Lacagihii loogu talagalay wadanka markaas runtii in dib u dhis loogu sameeyo, wasaaradihii lagu dhiso, intaba waa gabnay. Waa 10kii sano oo runtii dowladda federaalka ay jirtayba intaas dhibaatooyinkaas ayaa dhacayay. Insha Allahu tacaala bal nala daawada.
Kuma baaqin weriyo wax loo baratamaya boob iyo dhacweye, wax loo baratamaya boob iyo dhacweye. Afarteeda baalood boorba ka kaxayo, qiiqba ka baxaye, marna beelo nabadeed kuma baaqin weriyo wax loo baratamaya boob iyo dhacweye, wax loo baratamaya boob iyo dhacweye. Haddii ay birsoli lahayd, haddii ay birsoli lahayd, 100 soonkii wuxuu yidhi kuma baaqin weriyo wax loo baratamaya boob iyo dhacweye, wax loo baratamaya boob iyo dhacweye. Afarteeda baalood.
Prime Minister Abdi Farah Shirdon was handpicked by Somalia's President Hassan Sheikh Mohamud in October 2012. He was charged with forming the country's parliament, presiding over the public financial management system, and instituting the new rigorous counterterrorism laws. But now he's been given a vote of no confidence in Somalia's parliament. 184 MPs voted against Shirdon and 65 voted for him. That means the Prime Minister will most likely resign in the coming days.
Abdiweli Sheikh Ahmed, who previously worked with the African Development Bank, replaces ousted Prime Minister Abdi Farah Shirdon.
After consultations with various groups of the Somali society, I have made the decision to name Abdiweli Sheikh Ahmed as the country's new prime minister.
President Mahmoud said he made wide consultations before deciding on Ahmed. Like his predecessor, Abdiweli, an economist, is a newcomer in the Somali politics. President Mohamud appointed former Prime Minister Omar Abdirashid as the country's new premier only 11 days after parliament impeached his predecessor.
Mar kale haddii aan la yidhaahdo aan rajaynayno inay
I am happy to announce that I named Ambassador Omar Abdibashir Sharmarke as the new Prime Minister. I expect him to fulfill his mandate. He was until now our ambassador in the United States.
Prime Minister Somalia.
Omar Sharmarke, a dual Canadian and Somali national, replaces sacked Prime Minister Abdiweli Sheikh Ahmed. Sharmarke says he will give priority to security.
Daawadayaal, saad u arkeyseen miisaaniyaddii 4tii sano wasiirkii Maxamed Fargeete uu maaragtay usoo bandhigay runtii baarlamaanka, xisaab xirkeedii lama keenin, waayo intaas 4tii sano Xasan Sheekh waxaa socday mooshin baa socday. Labadii sano ugu horreysay wasiirkii ugu horreeyey Cabdi Faarax Shirdoon, sanadkii ugu horreeyey waa tii mooshin laga keenay. Sanadkii labaadna Cabdiweli Sheekh Axmed isagana sidoo kale mooshin baa laga keenay.
Kadibna tii ugu darneyd ee Cumar Cabdirashiid markii uu prime minister isagoo u magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh, baarlamaankii ayaa mooshin madaxweynihii ka keenay. 4-tii sano marka mooshin ayuunbay ku dhammaatay. Meeshii ummadda Soomaaliyeed loo shaqeyn lahaa, wadankana markii dowladda ugu horeyso federaalka loo baahnaa inay weji cusub wadanka oo la timaado, dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed haysatayna ay ka saarto, waxay ku dhammaatay 4-tii sano mooshin bay ku dhammaatay. Waa nasiib daro run ahaantii aan leenahay. Haddana dee ummadda Soomaaliyeed bay arrintan koleytaba u taallaa. Miisaaniyadiina xisaabirkeediina 4-tii sanana lama keenin. Waxaa taas intaas sii dheer, wadanka wuxuu ku jiray dagaal sokeeye oo Al-Shabaab ayaa maaragtay dagaalo meel kasta uga soo qaadayay. Waxaa runtii dagaaladaasito hormuud u yahay dhalinyaro oo iyagu markaas ay tababaranayeen, oo saad u ogtahiin waddankeenna 70% waa dhalinyaro. Dhalinyarana haddaan shaqa abuur loo sameynin, xirfado shaqa aan la barin, dhibkaas ayaa marka inaan dhibkaas laga bixi maayo, oo argagixisadaasi sidaasay weligeed dagaalka ugu wadaysaa, waayo waxay haysataa dhalinyaro shaqa la-aan ah oo si fudud gacantooda u geli karo. Haddaba waxaan jeclaan lahaa muuqaalkan share gareeya insha Allahu tacaala, like nasaara intaba. Waxaan dooneynaa muuqaalkeena dambe waxaan ka hadli doonaa, maadaama wadanka uu 70% dhalinyaro uu yahay, 4-tii 10-kii sano lasoo dhaafay runtii lacag gaaraysa ilaa 140 milyan oo dollar loogu talagalay dhalinyarada in xirfado shaqa lagu baro iyo shaqana loo abuuro, intii ma aysan dhicin. Lacagahaasna koleytaba wasaaradihii shaqo ku lahaa ayaan rabnaa inaan iyadana kala xisaabtano inta insha Allahu tacaala. Muuqaalkeena dambe nala daawada, waa arrin aada iyo aada muhiim ah oo laba baahan yahayna iyadana in la ifiyo insha Allah.
Anila balame barbaare biyo waa la hele, ambaxne badarkii abuurne.